Qaar ka mid a waayeelka waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Badhan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Badhan ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen islamarkaana digniina u direen maamul goboleedka Puntland oo ay sheegeen inuu macdan qodis aan sharci ahayn iyo faragelin uu ka wada guud ahaan gobolka Badhan iyo buuraleydiisa. Waxaanay waayeelka iyo waxgaradkani sida oo kale sheegeen in gobolka Badhan uu ka tirsan yahay Somaliland, xukuumadda Somaliland looga fadhiyo bay idhahdeen inay mashaariic wax ku oola ay ka fuliso gobolka Badhan. Sidoo kalena waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabato faragelinta maamulka Puntland ka wada guud ahaan gobolka Badhan iyo xuduudaha bari ee maamulka Puntland iyo Somaliland ay wadaagaan.
Faragelinta xukuumadda Deni uu ka wado gobolka, shirkadaha shisheeye uu macdanta gobolka uu doonayo inuu geliyo ayaanu baaq ka soo jeedinaynaa, annagoo ah dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii gobolka. Waxaan leenahay idinku daawan mayno faragelinta aada wadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badan ba waanu ka hadlaynaa. Arrintaasi waa khalad. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha u yahay, iyana waxaanu faraynaa inay gobolka difaacato. Gobolku waa gobol Somaliland. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waanu kaa sugaynaa waxqabadka iyo waxqabad ka badanba. Inaad mashaariicdii intii harsanayd noo soo daysana waanu rajaynaynaa.
Waxaan leeyahay waddankan waad ogtihiin, waa dhul Somaliland, waa ogtihiin, waa waddankeennii, waad ogtihiin waxyaabaha ka jira. Waxaanu rabnaa si degdeg ah wixii yimi iyagu waa yimaadeen, si wixii maqan si degdega inay u yimaadaan oo baahi ah. Tan kale waxaa jira sida hadda wararka ay ku cad yihiin inay xukuumadda Garoowe si cad ay u soo gashay dalkan Somaliland. Waa la isyaqaan oo degaamada cidda leh iyo cidda degan waa la ogyahay. Majiyahan bay ahayd. Waxaanu leenahay baaq dheer iyo baaq gaaban baanu ku direynaa hawsha iyada ah inay xukuumadda Somaliland ay tallaabo sharci ah ka qaado. Annaguna faraha ka laaban mayno. Deegaanka annagaa le, annagaa joogna, annagaa Ilaahay nagu abuuray. Cid kale oo soo faragashata oo dandaasi ku timaadana taa iyada mid aanu yeelayno maaha.
Somaliland wado waxaan leenahay wixii ka dhiman aan cuqaal la soo marin oo bulshadii kale lagala tashan, waxaan leenahay waa daadaasi cad. Waxay leedahayna waa ka jawaabanaa. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan ku celcelinayaa Deni, waxaan ugu celcelinayaa, waad ogeed Galgalatii ka dhacday, dahab la guranaya bay ka dhacday, dad baa ku dhammaaday, dad baa ku golmaaday, dad baa ku qaxay. Tii oo kale haddeer adna ha kicin, tii oo kale adiguna haddeer ha samayn. Waa kaaga digayaa moogta abuuri buura Warsangeli baa iska leh, iyagaa ka tashanaya. Dib uga noqo arrintaa, dib uga noqo arrintaa, waanu kaaga digaynaa. Hartiha ka dhex abuuri dagaal. Maamulka Somalilandna waxaan leenahay waa aragtaa daadaansiga. Dee jawaab kolley dowlad idinkaa waddanka ka ah.
Waxaan digniin culus u diraynaa maamulka Puntland ee Garowe. Waxay faragelin qaawan ku haysaa buuraleyda Calmadow, halkaas oo ay keentay shirkado shisheeye oo macdan qodis ka wada. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegayaa in bulshaweynta aanay faraha kala laabanayn oo aanay mar dambe aqbalayn arrimaha ay waddo Puntland. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo aan ka hadlayaa wuxuu yahay mashaariicda ka socda gobolka Sanaag Bari ama Baran oo ay ka wado Jamhuuriyadda barakaysan. Waxaanu leenahay marka hore waa ku ammaanantihiin. Marka labaad waxaan leeyahay waxyaalaha harsan ee u haray gobolka ee mashaariica inuu madaxweynuhu si hufan noogu sii sidaayo.